Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftal meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiidiyo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed salallahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe iyo saar fiideo, hadduu ku cajibiine like noo saar, dhiirgelin ayay noo tahay. Maanta waxaa noo wadaa qiso afar wiil oo saaxiibo ahaayeen, aada iyo aada isku fiicnaayeen, laakiin mid kamid ah ay dileen, saddexdii kaleenta ayagana dil toogasho lagu xukumay, afartoodiiba saas ay adduunka uga tageen. Marka intaa qisadeen u gudagelin ka hor, dad walaalo badan ay iga soo dalbadeen cuntooyin inaan soo geliyo YouTube-kayga labaad iyo routiinkayga iyo waxyaabaha aan isticmaalo iyo cuntooyin laysku caateeyo iyo cuntooyin tayo leh iyo sidoo kale cuntooyin laysku cayiliyo. Marka waa soo bilaabay cuntooyinkii in aan soo geliyo, insha Allah ka faa'iideysta. Waa Canab Channel 2. Fadlan subscribe ii dheh, kunkii ayaa waxyar ka dhiman, kunka subscribe i gaarsiiya. Qof walaal oo mar walba idhahayen aaw cuntooyinka laysku caateynay, Iimaan Cali inay ugu qorneeda amaleynaa. Iimaan Cali, soo dhawow channelkaaga labaad, cuntooyinkaas kasoo fiirso Canab Channel 2. Kan Canab Channel 1 waaye, 2 ayaan soo gelinayaa insha Allah, la socod wacan. Qisadan marka waxaa jiray afar wiil oo saaxiibo ahaayeen. Saddex ka mid ah waxay ahaayeen dadka waxyaabaha mamnuuca ah isticmaalo. Mar walba marka wiilka afaraad wuu waani jiray, wuxuu dhihi jiray ma fiicno waxyaabahan, mustaqbalkiina wax u dhimaayaan, iska daaya. Asagana waxay ka tahay jaceyl uu qabo, wuxuu rabaa inuu badbaadiyo dariiqa xun ay ku socdaan. Mar walba waa waani jiray, waa waani jiray, waxbuu u sheeg sheegi jiray, laakiin markii dambeet uu arkay inaysan iska dhaafaynin, wuxuu ka gudbiyey, yani wuxuu u sheegay boolisku u sheegay, waa yani dacwo camal ka gudbiyey wiilashan inay u baahan yihiin dhaqan celin. Wiilashii marka waa la qabtay, saddexdoodii waa la xiray. Waxay xirnaayeen 3 bilood. Saddexdii bilood markii xirnaayeen waa la soo deeyey, laakiin saaxiibkood ayay waxay u qaadeen nacayb iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo inuu ayaga waxa ay jecel yihiin mar walba ka hor istaagi jiray, oo dartiis ay u galeen xabsi, uu sumcadooda uu ku ciyaaray. Asagana waxay ka tahay jeceyl uu u qabo. Marka way u tashteen saddexdii wiil, wiilkaasay uga taqalusin lahaayeen. Waxay iska dhigeen dad caadi ah oo waxyaabihii ay isticmaali jireen iska dhaafeen, oo nadiif ah oo kaalay arag ah. Waxay isku soo celiyeen yani si dabiici ah oon looga shakinayn bes. Wiilkii marka yani wuu ku farxay sida ay isku bedeleen, sida ay dhaqankooda u bedeleen, si ay u noqdeen wiilal fiicfiican. Asna wuu ku farxay. Ayagana waxay iska dhigayeen dad toosay oo wanaagsanaaday, laakiin way qiyaameynayeen. Habeen waxay aadeen marka saxaraha. Dadka yani wadamadooda ay saxaraha leeyihiin, mararka qaarkood waxay aadayaan saxaraha, waxay sameysanayaan teendhooyin iyo waxyaabahaas. Dab ayaa meeshaas lagu shidanaa, habeenkii waa laska sheekeysanaa, cuntooyinaa la qaadanaa, dhowr beri ayaa meelahaas lagu soo maqnaanaa. Marka waxay dhaheen waxaan aadaynaa saxaraha, teendhooyin ayaan aadaynaa. Ayaga muqayam ayay dhahaan, muqayamna waa teendhooyinka. Marka waxay dhaheen waxaan aadaynaa muqayam ayaan aadaynaa, na keena. Marka way israaceen, waxaana jiray qabow aad u fara badan. Habeenkii koobaad meeshoodii iskaga baashaaleen, way casheeyeen, way faraxsanaayeen, dabkoodii ayay habeenkii shiteen, kaale arag, habeenkana dhafraayeen. Habeenkii sida ayay ku seexdeen si nabad ah. Habeenkii labaad waa loo heshiiyey ninkan, waa loo tashtay. Waxaana loogu tashtay in markaas nafta la dhaafsiiyo. Qabow aada u fara badanaa marka jiray, teendhadoodii ayay galeen, way seexseexdeen. Saddexdan wiil ma aysan seexanin, waxay rabaan ninkan in uu jiifto, marka uu hurdo ay abaalkiisa ka waraabiyaan. Markii ay seexday wiilkan, saddexdii kale way soo kaceen. Wiilkan marka wuxuu u jiifay si dhabar dhabar ah. Way usoo kaceen, waxay wateen sakiin aad af u leh ama midi aad iyo aad af u leh. Midi yani dabcan sakiinta af Carabiga midida ayaa sakiin la dhahaa. Marka mararka qaarkood markaan rabo inaan midi dhaho, sakiin ayaa afkayga soo qabanayso. Marka midida waxay ahayd midi aad iyo aad af u leh. Wiilkaana dhabar dhabar ayuu u jiifay, qoorta ayay ka gooyeen gaf. Isla markii marka uu dareemay inay wax ku dhaceen, uu soo fadhiistayna, aada u dhiig baxay oo dhuuntii kala go'day, meesha ayuu ku dhintay. Meesha markuu ku dhintay, subaxii waxay sameeyeen, waxay aadeen muxuu ahay, Booliska ayay u ballaqeen, waxay dhaheen saaxiibkeen ayaa maqan, saaxiibkeen waa la'nahay. Marka waxaa la dhahay saaxiibkeen hadduu maqan yahay waa in 24 saac kasoo wareegato ama 72 saac, yacni maalin iyo habeen ilaa iyo 3 maalmood qofka markuu maqan yahay aa la raadin karaa. Waa iswaalwaaleen, mid kamid aada isku waalwaalay, saaxiibkeena maqan, maana garabna siisiin. Marka waxaa la dhahay saaxiibkii hadduu maqan yahay qaynuunka ayaa ka weyn. Qaynuunka yaallo wuxuu yahay qofka markuu 24 saacadood maqnaado ama 72 saac ayaa la raadiyaa. Sharciga maa ka weyntaha adi iyo qaynuunka dowladda u yaalo? Waa maya, socda. Marka ninkii markaas haystay saldhigaas ay tageen aa ka shakiyey nimankan. Maalintii labaad ayay soo noqdeen. Sidoo kaleento markii ay soo noqdeen, ninkii markaas madaxda ka ahay meesha ay kusoo noqdeen dadkii ayuu u sheegay, boolis kale wuxuu u sheegay nimanka hadday soo noqdaan aniga waa ka shakiyey, aniga hala iisoo gudbiyo. Maalintii labaad ayay sidoo kale soo noqdeen ayagoo haddana iska dhigaayo inuu saaxiibkood maqan yahay, in ay murugeysan yihiin, inay ka walwalsan yihiin. Way yimaadeen. Markay yimaadeen waxaa loo gudbiyey ninkii markaas xukunka, yani askarta xukumayay waa loo gudbiyey. Wuxuu dhahay saaxiibkii maana iga maqan haa, soo baxana keena, intee lagu waayey, markii idinkugu wardambeysay intay isla joogteen? Waa is soo raaceen. Markay is soo raaceen waxay soo aadeen muqayamkii, yani dabcan teendhooyinka waaye. Markii ay soo aadeen ninkii way soo dhaweeyeen, waxay iska dhigeen dad caadi ah, dad aan waxba yani dambiga aanan gelin oo yani dad waxay iska dhigooyihiin wax ka maqan yihiin, ismurug isku ridooyiin. Way soo dhaweeyeen, teendhadii ayaa la tagay, askarigii teendhadii ayaa la galay, waa la fifiiriyey, way fadhiisteen, qaxway u sameeyeen. Waxay dheheen markii isugu keen dambeysay intaa isla joognay waa isla wada jiifanay, laakiin subaxii markaa soo kacnay waa weyne. Ninkii markaas madaxda ahay oo askarta xakumayay wuu istaagay, wuxuu bilaabay teendhada inuu ku dul wareegto. Marka banaanka teendhada banaankeeda waxaa lagu shitaa dabka habeenkii ee laisku kululeynayo oo dhuxulaha iyo qoryaha waaweyn lagu shito. Dabka agtiisa ayuu fariisay, horta teendhada ayuu ku warwareegtay. Way naxeen nimankan. Markii hore waxay iska dhigayeen dad caadi ah oo shaki oo dhan inuu ayaga soo gala raad ah raadkiisa ah way iska ilaalinayeen. Bes askariga markuu istaagay uu bilaabay inuu teendhada ku warwareegto, ku warwareegto, dadkan way isbedeleen, wuu dareemay. Wuxuu ag fariistay meeshii ay dabka ku shiteen. Markuu ag fariistay wuxuu bilaabay inuu qori qaato oo qoryihii saa u gidgidiyo. Dabcan nimankan marka wejigoodii waa isbedelay, dhaqdhaqaaqa indhahoodii, ayaga dhan way isfiirfiiriyeen. Dadkana dambiyada baaro waxay u leeyihiin khibrad say dadka uga soo saaraan muxuu ahay dambiga. Mararka qaarkood waxaa ku imaanaya qof asagii dhib soo geystay oo haddana iska dhigayo oo oynayo wax ka maqan yihiin oo yacni iska fogeynayo shakiga. Marka ayaga waxay u leeyihiin khibrad si ay dadka uga soo saaraan, ayagoon su-aal weydiinin, ayagoon handadin, ayagoon xataa fiirinin, aysan kusoo fiirinin ku dareemaa. Adiga ma arkaysid, laakiin yani qaabaa jiro oo dadka ay u fiiriyaan. Marka wuxuu ag fariistay meeshii qoryihii lagu shiday, qoryihii ayuu saan u gadgadiyey, qori u qaatay. Bacaadkii meesha saxaray ahayd markuu arkay soo fiiriyey inay isbedeleen, meeshiisii haddana kusii fafalaaday, haddana wuu soo fiiriyey, haddana wuxuu arkay in ayagii argagax yani xaaladooda argagax sameysay oo waa ka muuqataa. Marka meeshii uu fadhiyey dabka dhinaciisii ayuu saan u faagfaagay, waxaaba soo baxday farsas u taagan. Haddii meeshii lasii faagay waxaa soo baxday hilib dadeed iyo xubno dadeed oo jarjaran ayaa soo baxay. Isla markii saddexdii nin waa la qabtay, meydkii meeshii waa laga soo bixiyey, meydkii waa la aasay, ayagiina meeshii waa lasoo qabtay. Sidii ayay ku qirteen dambigoodii. Waxay dhaheen ninkan waxaan ku nacnay oon ku karaahsanay waanada uuna waaninaya markasto. Dabcan markii meydkii lasoo bixiyey waxaa la dhahay saaxiibkiin adinkaa raadinayseene, agtiinuu meydkiisa ku jiraayay, see ku dhici kartaa? Dabcan markii xubnihii ay soo baxeen ayagana yani khalaas wax ay qarinayaan malahan, dambigoodina way qarteen. Dabcan waxay dhaheen anaga dad noocaasaan ahayn, saaxiibkeen lilaah ayuu ahay, Waxaana ku nacnay oon ku karahsanay waanada faraha badan iyo wax sheegsheega dartiisaan anaga xabsi u galnay. Waxaan u qaadnay xiqdi iyo xaasidnimo. Marka ma u noqonaysa qiil muxuu ahay ay uga fakadaan cadaaladda halahaas. Xaqdiyaa u qaadnay iyo xaasidnimo u qaadnay, waxaas ma noqonayso wax laisku difaaco. Ayagiina sidii ayaa waxaa loogu xukumay dil toogasho ah. Waa dhammaatay. Saddexdoodina sidaa waaba lagu fuliyeyba dilkii. Saddexdoodna sidii ayay ruuxooda ku waayeen, saaxiibkoodna hore ayay u dileen. Marka waxaa fiican mar walba qofka aad la saaxiibaysid inaad ka fiirsatid. Inkastoo haddii aad ka fiirsatid xataa qofkan qalbigiisa waxa kuugu jiro aad ma dareemaysid. Adiga saaxiibkaa waxaa og tahay waxa aad la jeceshahay, laakiin adiga ma ogid wax uu saaxiibkaa ama saaxiibta uu kula jecel yahay, ma shar ma kula damacsan tahay ama kugu damacsan yahay, ma ogid. Adiga waxaa og tahay saa ula dhaqmi lahayd iyo saa u wanaaji lahayd, laakiin qofkaas kaleenta ma taqaanid qalbigiisa waxa kuugu jiro. Marka waxaan umaleynaa asxaabtayda sharafta, qisada haddaa dhegeysatiin maba laga yaabo umaleynaa qof dambeet inaa waanin doontiin waa dhihi doontiin waxaan sax waaye iyo waxaan qalad waaye. Maxaa yeelay dadka adigoo wanaagooda jecel ee haddana waxay ku arkayaan shar. Marka qisadan ayaan jeclaystay, walaalahayga sharafta leh. Dabcan qofka haddaa aragtid inuu dariiq xun ku socdo, haddii aa walaalkaa ahayn ama walaashaa ahayn, xataa waanada aa waaninaysid uusan qofka dhib kuu arkayn. Marka adiga aad hilibkaaga ku yaalo haddii aa waanisid dhib kuuma arko, laakiin markuu yahay qof shisheeye oo waxba aan kuu ahayn, waaniskiisa iyo ma haddii aa waanisid oo muxuu ahaay oo wax kaa qaadan waayo, waxaa fiican iskaga tag. Ma aha inaad dacwo ka gudbisid, naftaadana aad qalqal ku gelisid. Marka asaga hadda saasuu naftiisa ku waayey, ayagiina muxuu ahaay naftooda sidaas ayay ku waayeen. Marka waxaa umaleynaa dad dambe inaan la waani doonin, saaxiibkan laga fiirsan doono insha Allah. Fideogeena maanta intaas ayuu ka egyahay. Fadlan haddii ay igu cusub tahay subscribe isaar. Dabcadda ay igu cusub tahay subscribe isaar. Video hadduu ku cajabin like noo saar. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.